Aan u noqonayna.
Hantiyey ama natiijada la helay halgan dheer ay u baahan tahay inay sii waarto. Waxaan leeyahay natiijada la helay iyo horumarka la helay, cidda cidda ka soo horjeeda waa mid cidda dalka oo dhan ka soo horjeeda jiritaankiisa weyn, oo deegaanku maanta wuxuu yahay tiirka dalkan uu ku taagan yahu ka mid yahay. Marka horumarka la hantiyey iyo nabadgelyada la hantiyey iyo dhaqaalaha deegaanka ka socda, cidda alla ciddii ka soo horjeeda waa mid nabadiid ay ku sifaysan tahay wey, waa mid federaal ahaan iyo deegaan ahaana si
Mahadsanidin. Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya golihiisa dhexe qiimeyn ballaaran oo deg deg u galay muddo toddobaad ah. Qiimeyntaas ballaaranna go'aamo waaweyn ayuu gaaray. Waxaanu ogsoonnahay dhowaanahan dhibaatooyinka ka dhacay deegaankeenna. Marka golaha dhexe wuxuu qiimeeyey dhibaatooyinkii dhowaanahan deegaanka ka dhacay iyo dhibaatooyinkii horeba u jiray deegaanka oo si buuxda u qiimeeyey. Qiimeyntaasna waxaa si buuxda laysla qaatay dhibaatooyinka ugu waaweyn deegaankan inay ka mid ahaayeen: kow, nidaam dimuqraadiyadeed inuusan deegaanka ka jirin, dimuqraadiyadeednimo, xuquuqul insaanka oo lagu tuntay, shacabkana dhaawac ballaaran baa loo geystay, barakac, dil, boob, xarig, ciqaab aad iyo aad u foolxun. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ay ka cabanayeen dimuqraadiyadeednimo, nidaam shaksi uun maamulkiisa uu kusii waarinaya, dhibaato badan oo culusna deegaanka uu ku hayay bay ahayd. Cid allala ciddii kasoo horjeedana waa mid la caburinay ayay ahayd, ayadoo la adeegsanayo qaab dhismeedka dowliga iyo qaab dhismeedka amniga deegaanka. Marka dhaawac ballaaran oo xagga dimuqraadiyadda shacabka loo geystay, xorriyaddii iyo sharaftii, ixtiraamkii shacabkii ayaa lumay. Taasna marka waxay keentay culeys badan xagga shacabka, dhaawac badan shacabka inuu soo gaaro. Taasna marka waa arrimuhu golaha dhexe isla qaatay. Tan kale, musuq maasuq iyo dulsaarnimo, in miisaaniyadda iyo hantida dowladda loogu talagalay in shacabka loogu adeego ku takrifal ballaaran baa ka dhacday, xagga mashaariicda ha ahaato, xagga iibka ha ahaato. Ganacsiga xortaana ma jirin oo ganacsigu dad gaar u xirxirnaa, dhibaatooyin kontrabaan baa jiray. Xagga dhaqaalahana dhaawac weyn baa soo gaaray ummadda, hantidii ummadda waa la lunsaday. Dhibaatooyin ballaaran oo lasoo koobi karno, aad iyo aad u ba'an, culeys badan ee shacabkuna ay gaareen ayaa laisla qiimeeyey. Waxaa kaloo laisla qiimeeyey in nidaam dowladeed, nidaam xisbi, nidaam ku shaqeyn iyo hay-adaha dowliga si buuxda u shaqeyn marnaba ma jirin. Nidaam hal qof kelita wax walba oo ka shaqeynayay, amarkiisu kelita lagu shaqeynayay. Taasna ay keentay inay burburaan hay-adihii waxay u taagnaayeen, baarlamankii, maxkamadii la faragelinayo, xeer alintii la faragelinayo, maamulada xor u ahayn shaqooyinkooda gaarka, xafiisyada shaqooyin gaarka u ahayn. Nidaam ku shaqeyn xisbi ama nidaam ku shaqeyn dowladeed oo dhan baa meesha luntay. Taasna waxa weeye nidaamka dowladnimada ayaa la lumiyay ka dhigantay si ballaaran. Taasna waa mid aad iyo aad loo qiimeyn.